Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbacaha, 4ta bisha Maarso 2026 oo ku beegan 15ka bisha Ramadaan 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa xaalad cusub oo ku soo korortay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo oo Turkiga uu sheegay in hawada dalkiisa uu ku qabtay gantaal laga soo riday dhanka Iiraan, isaga oo ku hanjabayey inuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabna uu ka bixiyo arrimahaas. Haddaba Turkigu dagaalka miyuu ku biiri doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkugu haynaa oo idinkaga soo gudbin doonaa amuurahan.
Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa goordhow isqabsaday bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo Iiraan iyo Xisbullah weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ay ku qaadeen gudaha Israa'iil.
Israa'il oo sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Iiraan oo muraayadaha ka dallacatay wax wadahadal ah oo Maraykanka ay la gasho, islamarkaasna si cad u sheegtay in ay diyaar u tahay dagaal wakhti dheer qaata.
Ma dhab ah in Turkigu uu weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta ama uu qorshaynayo? Madaxtooyada Ankara ayaa ka jawaabtay arrintan.
Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo si adag u cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan.
Iyo saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe oo duqaymo iyo weeraro joogto ah lagu hayo. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan iyo xaaladdu imika sida ay tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in taliska howlgalka NATO ee dalkaasi qaybta uu ka yahay hawada gobolka Hatay ay ku qabteen gantaal Iiraan laga soo riday. Wasaaraddu waxay sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ee NATO ay qabteen gantaalkan ka hor intii uusan gaarin bartilmaameedkiisa. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in Turkigu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo gantaalka nooca bolostiga ah ee la soo riday, islamarkaasna ay la xiriirayaan NATO iyo xulafadooda kale. Ma jiro wax war ah oo dhanka Iiraan ka soo baxay oo arrintan la xiriira iyo cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Turkiga. Isla war arrimahani ee la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa la sheegay in wadahadal goordhaweyto qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa dalka Iiraan Cabaas Araaqiji. Waxaana la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa xiisaddan in ay cirka isku shareerto.
Wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno ee colaadanna, Xisbullah iyo Iiraan ayaa wadajir waxay weerar ugu qaadeen Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in laga maqlay goordhaweyto qaraxyo waaweyn magaalada Qudus ee la haysto iyo sidoo kale magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil waxaa lasoo sheegayaa in hadda gobolka Jaliilka Sare iyo gacanka Xayfa ee waqooyiga Israa'iil laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Wararkan ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa sidoo kale laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya. Xisbullah goordhaweyt waxay sheegeen in deegaanka la yidhaahdo Hulaa ay ku beegsadeen gaari ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan oo ciidamada lagu qaado, waxaana ay sheegeen in ay toos u beegsadeen gaarigaasi. Wixii warar arrimahan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Markaana dhanka Iiraan haddii aynu eegno, iyada oo dagaalku galay maalinkiisii shanaad, islamarkaasina Israa'il iyo Maraykanku ay weeraro ay ku hayaan caasimadda Tehraan, Moxamed Mukhbeer oo ahaa la taliyihii hogaamiyihii sare ee geeriyooday ee Iiraan Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan aqbalaynin wax wada xaajood ah oo uu la yeesho Maraykanka, islamarkaasina uu diyaar u yahay in uu sii wado dagaalka. Marnaba ma aaminsanin Maraykanka, ayaa uu Mukhbeer ku sheegay waraysi uu siiyey maanta telefishinka dowladda Iiraan, isagoo xusay in Maraykanku uusan doonayn in uu qabsado dalka Iiraan ama balse uu doonayo, buu yidhi, in uu kala qaybiyo. Arrintaasi oo uu sheegay inay soo socotay tan iyo bilowgii curashadii kacaanka Iiraan ee 1979-yadii. Waxa uu intaasi uu ku daray in dalkiisu uu sii wadi karo dagaalka inta ay u arkaan in ay lagama maarmaan ay tahay, sida ay sameeyeen intii uu socday dagaalkii 8da sano socday ee Ciraaq.
Isla wararka Iiraan, madaxa garsoorka dalkaasi Kholaam Xuseen Mohseni Ejei ayaa ku hanjabay in qof kasta oo la shaqeeya Maraykanka ama Israa'iil loo aqoonsan doono cadow. Waxaan hadda ku dhawaaqnay in cid kasta oo si kasta ula shaqaysa cadowga loo tixgelin doono cadow, ayuu Eji ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan. Waxaa intaasi ku daray qof kasta oo wax sheegaya ama samaynaya si waafaqsan rabitaanka Maraykanka iyo maamulka Sahayuuniyadda wuxuu la safan yahay cadowga, waana in loola dhaqmaa iyadoo la raacayo mabaadi'da kacaanka Islaamiga iyo xaaladda dagaalka.
War kale oo Iiraan la xiriirana, tirada dadka ku dhintay Iiraan kadib weerarada Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxay gaartay 1045 ruux, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Dhinaca kalena, Iiraan waxa ay soo saartay digniin tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku damacdo in ay ku beegsato diblomaasiyintooda ku sugan dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxa ay soo xigatay mas-uuliyiin Iiraani ah oo sheegay in tallaabo kasta oo Israa'iil ay ka qaado mas-uuliyiinteeda ku sugan Lubnaan looga jawaabi doono si lamid ah dalalka kale.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo amniya oo Israa'iiliin ah oo sheegaya in la dilay taliyaha garabka howlgallada gaarka ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Raxmaan Mukhadam. Taliyahan la dilay ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu qorsheeyo dilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warkan si madax bannaan looma xaqiijin karo, mana jiraan wax war ah oo Iiraan ka yimid oo lagu xaqiijiyey dilkan. Iiraan inta badan loogama baran inay qariso dadka laga dilo oo horey ayay ka shaacaysaa.
War kale oo colaadda la xiriirana, koox hubaysan oo Ciraaq ka dhisan oo Iiraan ay taageerto laguna magacaabo Saraya al Awliya Aldam ayaa waxa ay sheegtay in ay weerar ku qaaday bartilmaameed muhiim ah oo Maraykanku ku leeyahay gudaha Urdun. Kooxdu ma aysan shaacin bartilmaameedka saxda ah, balse waxa ay ku daabacday kanaalkeeda Telegramka muuqaal u eg mid muujinaya hubka hawada lagu tuurayo oo hub hawada laga tuurayo oo lagu ridayo halkaas.
War la xiriira falcelinta colaadan, guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ee baaraya xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Iiraan ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi. Weeraradan waxay ka hor imaanayaan axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo mamnuucaya isticmaalka xoogga ka dhanka ah midnimada dhuleed ama madax bannaanida siyaasadeed ee dal kasta, ayaa guddiga madaxa bannaan ee xaqiiqa raadinta ee caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Iiraan ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen goor dhoweyd.
Wararka Turkiga haddii aanu dib ugu laabanana, madaxtooyada dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay si cad ay u beenisay warar la faafinayo oo sheegaya in Imaaraadka Carabta loo aqoonsaday bartilmaameed sharci ah oo Ankara ay beegsan karto haddii uu ku lug yeesho weeraro ka dhan ah Iiraan. Bayaan la soo saaray maantay oo lagu daabacay baraha bulshada xarunta la dagaalanka wararka been abuurka ah ee waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in sheegashooyinka loo nisbeeyey hay-adaha rasmiga ah ee Turkiga arrintaasi la xiriirta ay tahay gebi ahaanba wax aan sax ahayn. Xaruntu waxay sidoo kale ay caddaysay in wax hadal ah ama bayaan ah oo arrintaasi ku saabsan aysan soo saarnin hay-adaha rasmiga ah ee Turkiga. Bayaanka ayaa xusay in siyaasadda Turkiga ku dhisan tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyada oo lagu salaynayo diblomaasiyad, wadahadal iyo sharciga caalamiga ah.
Waa hagaag. War colaadan la xiriira oo goordhaweyta soo baxay, safaaradda Maraykanka ee dalka Qatar ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalkaasi inay si degdeg uga baxaan. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka waxay amartay shaqaalaha dowladda Maraykanka ee aan xaaladda degdeg ah ku jirin iyo qoysaskooda inay ka baxaan Qatar sababo la xiriira khatarta dagaal hubaysan, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay baraha bulshada goordhoweyd. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hawada iyo marinada badda ee Qatar ay weli xiran yihiin, halka xadka dhulka ee dhanka Salwa ee u dhexeeya Qatar iyo Sacuudi Carabiya uu hadda furan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa soo kordhay war sheegaya in warshad ku taal magaalada la yiraahdo Alvandi oo ka tirsan gobolka waqooyiga galbeed ee Iiraan ku yaala ee Qazvin ayaa duqeyn lala eegtay. 23 qof ayaa ku dhaawacantay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ilaa iyo hadda lagu dilay gobolkaasi duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ugu yaraan lix qof, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ee gobolkaasi. Wararka kale ee ugu dambeeya ee soo dhacaya waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa la sheegayaa in markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa agagaarka xeebaha Sri Lanka in la duqeeyey. Kooxaha gurmadka degdega ah iyo ciidamada badda ee waddanka Sri Lanka ayaa sheegaya inay soo badbaadiyeen ilaa iyo 30 badmaax oo saarnaa markabkaasi. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 130 ciidamo iyo shaqaale markabkaasi ay saarnaayeen. Tani waxay qayb ka tahay weerarada ugu dambeeya ee Maraykanku ku hayo maraakiibta iyo gaadiidka badda ee ciidamada waddanka Iiraan.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aan u gudbi doonaa warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri dagaalka socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya, laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan suurtagalnimada duulaan ka dhana dhulka ah oo Maraykanku ku qaado Iiraan iyo xogaha la xiriiro arrimahani. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacade.
Xiisada sii kordheysa ee u dhexeysa Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa weji cusub qaaday kadib weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday xero ay ku sugan yihiin dagaalamayaal Kurdish ah oo kasoo horjeeda dowladda Iiraan, taasi oo ku taala gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq. Isla waqtigaasna waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo isticmaalka waxa loo yaqaano kaarka Kurdishka si cadaadis dheeraada loogu saaro Tehraan. Weerarka ayaa Talaadadii lagu qaaday xerada Azadi oo ku taala degmada Koysanjang ee gobolka Erbil. Ilo Kurdish iyo kuwa Ciraaqi ah ayaa ku eedeeyay Iiraan inay ka dambeysay fulinta weerarka, iyagoo sheegay in dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameedsaday xerada. Duqa degmada Taariikh Al Xaydari ayaa sheegay in saddex drones ah oo Iiraan laga leeyahay ay subaxnimadii weerareen xerada, mid kamid ahna uu ku dhacay isbitaalka xerada, taasi oo sababtay dhaawacyo. Dhankiisa, Maxamed Naasif Qadar oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xisbiga Dimuqraadiga Kurdistan ee Iiraan ee KDPI ayaa sheegay in weerarka lagu fuliyey drones iyo gantaalo, isagoo si toos ah Iiraan ugu eedeeyay mas-uuliyadda duqeynta. Degmada Koysanjag oo Kurdiyiinta u yaqaanaan Koya ayaa muddo tobanaan sano ah waxay ahayd saldhig muhiim u ah mucaaradka Kurdishka ah ee kasoo horjeeda Tehraan. Gobolka Kurdistan ee Ciraaq oo ah maamul siiskiisa isu maamulo ayaa sidoo kale martigeliyay ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaamiyo Mareykanka. Magaalada caasimada ah ee Erbil.
Waxaa ku yaala qunsuliyad weyn oo Mareykanku leeyahay, taasi oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo laga yaabo inay saameyso colaada kasii dareysa ee Bariga Dhexe ka aloolsan. Colaadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii Mareykanka iyo Israel ay weeraro ku qaadeen Iiraan. Dowladda Iiraan waxay si rasmi ah ururada mucaaradka ee Kurdiska ugu aqoonsan tahay ururo argagixiso, waxaana hore ay ugu eedeysay inay la shaqeeyaan quwadaha reer galbeedka ama Israel. Kooxaha Kurdishka ayaa hore dagaalo hubeysan ugula galay ciidamada Iiraan, gaar ahaana meelaha ay Kurdiyiintu ku badan yihiin ee ku teedsan xadka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Si kastaba haatee, sanadihii ugu dambeeyay howlgaladooda hubeysan ayaa si weyn u yaraaday, inkastoo weli ay socdaan ololayaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Tehraan. Bishii hore, shan xisbi oo mucaaradka Kurdishka ah oo KDPI uu ku jiro ayaa ku dhawaaqay inay sameeyeen isbahaysi cusub oo siyaasadeed. Isbahaysigan ayaana sheegay in uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana uu damaanad qaado xaqa ismaamul ee Kurdiyiinta. Dhanka kale, warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bilaabay wadahadalo uu la yeeshay hogaamiyayaasha Kurdiyiinta ee gobolka. Shabakada Axios iyo wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegay in Trump uu laba jeer qadka taleefonka kula hadlay hogaamiyaha Midowda Wadaniga Kurdistan ee PUK Pavel Talabani iyo hogaamiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Kurdistan ee KDPI Mascuud Barzani. Sida wararku sheegayaan, wadahadaladaasi waxay diiradda saareen xaalada dagaalka ee u dhexeeya Mareykanka, Israel iyo Iiraan iyo tallaabooyinka suurtagalka ah ee marxalada xigta. Ilawareedku waxay sheegeen in wadahadaladan ay ka dhasheen dadaalo qarsoodi ah oo muddo bilo ah socday, kuwaasi oo la sheegay inuu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warbixinadu waxay sheegayaan in Netanyahu uu aaminsan yahay in kacdoon ama dhaqdhaqaaq ay sameeyaan Kurdiyiinta Iiraan uu gacan ka geysan karo daciifinta ama xitaa ridista nidaamka Tehraan. Waxaa la sheegay inuu fikradda isticmaalka kaarka Kurdishka markii ugu horeysay uu soo jeediyey Trump kulan ka dhacay Aqalka Cad. Kurdiyiintuna waxay leeyihiin kumanaan dagaalame oo ku sugan xadka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq, waxaana la rumaysan yahay in meelaha istaraatiijiga ah ay ku sugan yihiin ay door muhiim ah ka cayaari karaan haddii colaadu ay sii fido. Israel ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muddo dheer xiriir amni iyo mid sirdoon la lahayd qaar kamid ah kooxaha ku sugan Syria, Ciraaq iyo Iiraan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo sheegay in Trump uu diyaar u yahay inuu taageero kooxaha Iiraan ee diyaar ku ah inay hubka qaataan si ay u ridaan nidaamka dowladda ee Tehraan. Saraakiishan ayaa sheegay in Trump uu xaddii la hadlay hogaamiyaasha Kurdiyiinta, islamarkaana uu weli la xiriirayo hogaamiyaal kale oo maxalli ah, kuwaasi oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan dagaalka lagu hayo dowladda Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa bayaan ku sheegtay in madaxweynaha Mareykanka uu la hadlay saaxiibada gobolka, inkastoo aysan xaqiijin ujeedada cad ee wadahadaladaasi. Saraakiisha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Trump uusan weli go-aankaba dambeysa ka gaarin arinka, gaar ahaana in kooxaha mucaaradka la siiyo hub, tababar ama taageero sirdoon. Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 85 milyan oo qof ayaa ah dal ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan oo ay kamid yihiin Azeri, Lur, Kurdi, Carab, Baloch iyo Turkmen. Kala duwanaanshahan qowmiyadeed ayaa xaaladda ka dhigaya arrin xasaasi ah haddii colaada siyaasadeed ama midda milatari ay sii xoogeysato. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Marmarkaane Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka qaybgala ah ayaan wax ka weydiin doonaa waxa khubaradu ay ka tiri ee xogaha iyo dagaalka ka socda ee Iiraan u dhexeeya iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale. Mawlid, arrinta la xiriirta gantaalada uu sheegay Turkigu inuu qabtay, maxaa lagu fasiri karaa, maxaase kasoo kordhay?
Maxamed, ilaa iyo hadda intii aynu ka sheegnay ayaa ugu dambeysay wax war soo baxay. Dhanka Turkigana war kama soo bixin, dhanka Iiraanna ilaa iyo hadda war kama soo bixin. Arrintanna haddii ay dhab noqoto waa arrin halisteeda leh. Dabcan Iiraan saameyn bay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay waddanka Turkiga waa waddan ka tirsan NATO. NATO-na waxay leedahay xeer la yirahdo xeerka shanaad, oo markaasi macnaheedu uu yahay haddii lagu soo xadgudbo ama lasoo weeraro waddan xubin ka ah NATO, macnaheedu inay ka dhigan tahay in lasoo weeraray dhammaan wadamada xubnahaasi, wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Arrinta marka waxay dedejin kartaa qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay oo ah dagaalka inuu ballaarto, islamarkaasna Iiraan lagu goobto, Trumpna ay ka raaridaan in la yiraahdo dagaalkan si loo soo afjiro, waktigii loogu talagalana uusan u dhaafin, waa in xulafo la abuuraa. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Jordan oo kale waynu maqlaynay hadaladii kasoo yeeraya. Sacuudiga ayaa ugu dambeeyey, isna waa isagii lahaa jawaab ayaan ka bixin doonaa weerarada lagu soo qaaday waddanka iyaga. Marka haddii arrinta Turkiga lagu soo daro oo Iiraan ay dhab noqoto inay gantaalkaasi ku weerartay waddanka Turkiga oo saldhig weyn oo military oo NATO ay leedahay halkaa uu ku yaal, saldhig kaloo Maraykanku uu leeyahayna uu ku yaal waddankaasi, isla markaasna hub nuclear ah uu yaallo oo Maraykanku uu leeyahay, halisteeda ayay noqon kartaa arrintaasi. Laakiin waxaad moodaa wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen warkii soo dhacay goor dhaweyto labada wasiir arrimo dibadeed in arrimaha looga wada hadlay. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan in qayb ay ka noqonayaan dagaalkan, wuxuu sheegay inaysan qayb ka ahayn ama aysan ka noqon doonin, laakiin wuxuu yidhi haddii laysku dayo in lasoo weeraro waddanka iyaga, gacmaha ka laaban mayno. Iiraan markii hore marka waxaa moodaa inay isticmaalaysay istiraatiijiyad ah in dagaalkan aysan ku baahin meelo kale. Xitaa Azerbaijan oo xiriir fiican la leh Israa'iil oo gaas badan u dhoofisa, oo xitaa dagaalkii bishii Juun la aaminsanaa in weerar lagaga soo qaaday, iminkana ay dhici kartoba bacdama qariirada marka la eego Tehraan ay u yaro dhowdahay badda Kasbiyanka iyo dhankan Azerbaijan. Waxaa muuqanaysa marka in Iiraan ay ka fogaanaysay arrimahaasi, oo marka aad bay u adag tahay in la yirahda Iiraan waxay ku dhiiratay inay weerarto Turkiga, laakiin wax kastaba waa suurtagal, Maxamed.
Waa gartay. Dhinaca kale, warbixinta Nimco haddaan dib ugu laabanno oo aan falaqayno, suurtagal ma tahay in Maraykanku uu weerar ka dhana uu ka qaado Iiraan oo kale?
Weerar dhanka dhulka ayaad ula jeedaan filaya, Maxamed. Dabcan arrintan waa arrin horta halisteeda leh. Xalay waxaa dhacay kulan sirdoonka Maraykanka ay warbixin siinayeen xubno ka tirsan Senate-ka waddanka Maraykanka, laakiin kulankii waxaa ka soo baxay xildhibaano aad u fara badan oo dimuqraadiga u badan, kuwaasi oo aad u caraysnaa. Markii ay ka soo baxeen goobtii kulanka uu ka socday, saxaafadda ayay la hadleen, waxaana ay sheegeen inay muuqanayso siyaasad ah in Trump uu ku dhici doono dabin, dagaalna uu ku geli doono waddanka Iiraan dhanka dhulka ah. Arrintaa markaa way ka digeen. Waxay leeyihiin wax ka daran wixii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan ayaa ka dhici doona. Arrinta xusida mudan waxa weeye oo laga digayaa, dabcan warbixintiina way ku xustay Nimca halista ay leedahay arrintan. Waxaa laleeyahay waddankan la yiraahdo Iiraan waa ka duwan yahay waddanka Ciraaq. Dagaalkii loogu magacdaray duufaantii saxaraha oo Maraykanku uu ku xoreynayey Kuwait markii Ciraaq ay qabsatay 91-kii, oo ay qayb ka ahaayeen waddamo aad u fara badan oo Carab iyo reer galbeed ah iyo dunida Muslimkaba qayb ka ahaa, taangigii kasoo dhaqaaqa Kuwait markuu soo maro Basra, Najaf, Karbala, Baghdad, wuxuu ku imaanaya taangiga isagoo socda. Waa dhul saxaraah oo lama degaan ah. Laakiin haddii laysku dayo dhankan Kurdiyiinta in weerar laga qaado, dabcan way u badan tahay oo Ciraaq baa laga qaadi karaa weerar. Waa dhul buurileeya oo markaad eegto istiraatiijiyadda la dejiyo dagaalkan waxay noqon kartaa arrin halisteeda leh. Markaad eegto hadda qariiradda oo kale, magaalada la yirahdo Koya ayaa waxaa ku sugan kooxo aad u fara badan oo ah kooxaha Peshmerga loo yaqaan ee Kurdiyiinta. Istiraatiijiyadda dagaalkan mar hore ayay Israa'iil iyo Maraykanka ay dejiyeen. Maraykanku marka waxay ka fakarayaan haddii xitaa ay noqon weyda Trump inuu ka cabsado inuu ciidamo u diro, waxaa laga fakarayaa qorshe ah in la isticmaalo Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaqa ku sugan. Iiraan way duqaysay, saaka ugu dambeysay xaruntooda waa la duqeeyey. In muddo ahna kooxahan waxay u arkayeen inay haystaan fursad ay ku weerari karaan waddanka Iiraan oo ay ku qabsan karaan meelo. Marka la fiirsho qariirada ahaan, magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Ciraaq aad bay ugu dhow yihiin Tehraan, oo magaalada la yirahdo hadda Koy aan ka hadlayno ilaa 675 kilomitir ayay u jirtaa Tehraan. Marka waxaa moodaa meelaha qaarkood waqooyiga Ciraaq waxay kaga dhowdahay Tehraan waddanka Iiraan magaalooyin ka mid ah. Marka waxaa laga fakeraya waxay tahay xuduuddan dheer hadda halkan ka muuqata.
In dhanka waqooyiga Ciraaq la isticmaalo, waayo dhankan hoose ama Basra iyo xadka Kuwait iyo Iiraan waa meelaha Shiicadu ay ku badan tahay. Marka way adag tahay in laga weerara halkan. Waxaa jooga maleeshiyaad aad u fara badan oo Shiica ah, laakiin meesha Iiraan laga weerari karaa haddiiba dagaal uu noqonayo waa dhanka sare. Halkaasna waxaa degan waqooyiga Ciraaq kooxo badan oo Kurdiyiin ah oo markii horeba dagaal kula jiray dowladda waddanka Iiraan. Inkastoo Iiraan ay duqayso oo ay inta badan awooddooda kooxahaasi ay wiiqdo, laakiin haddii ay ka faa'iideystaan duqayn xagga cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ciidamada Iiraan ku qaadaan, suurtagal waxa ah markaasi in arrintan ay imaan karto in lagu soo duulo. Laakiin way adkaanaysaa. Khubarada waxay leeyihiin dhulka waa dhul buuraleeya, ciidanka Maraykanka iyo ciidan kastoo isku daya halkaas inay galaan halis bay ku geli karaan baa laleeyahay. Taasaa marka waxay keeni kartaa arrinta inay ku adkaato. Laakiin suurtagal waxa ah Maraykanka inuu qaato go'aan qaldan iyo xisaab qaldan oo yidhaahdo Trump ciidama u daraynaa, ilaa 50,000 oo ciidamaha ayaa loo baahan yahay haddii la damco halkaas in la galo. Iiraana ciidamo aad u fara badan ayay halkaasi geysay, gaar ahaan ciidanka la yidhahdo Basiijka, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Iyagoo xoogga waxay saareen dhankan xuduudda Azerbaijan iyo badda Caspianka iyo Turkmenistan. Ciidanka Basiijna waxaa loo xirsaaray dhanka galbeedka Iiraan, waa xadka Iiraan iyo Ciraaq, gaar ahaan dhanka Kurdiyiinta xiga. Kurdiyiinta marka ujeedo kale wataan oo ah in ay aas-aastaan dowlad. Waana maqlaynaa hadda mas-uulkan horey la taliyaha ugu ahaa hogaamiyihii sare ee Iiraan uu leeyahay Maraykanku wuxuu damacsan yahay in la kala qaybiyo waddanka Iiraan. Arrinta marka waa arrin jirta. Israa'iil marka waxay ku guuldaraysatay kala qaybintii ay damacsanayd inay Syria kala qaybiso. Waa tan la jebiyey Kurdiyiintii SDF. Laakiin Kurdiyiintan hadda Ciraaq ee waqooyiga degan ayaa suurtagal ay tahay marka in la isticmaalo. Iyaguna waxay ka fakarayaan bacdamaa ay u dagaalamayeen waddan la yirahdo Kurdistan in ay ka faa'iidaystaan arrintan, suurtagalna ay tahay marka in lagu taageero. Marka dagaalka waxaa dhici karta weji kale inuu yeeshaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, arrintan sidee looga arkaa gudaha Maraykanka?
Si weyn baa loo kala qaybsan yahay. Iskaba daah ciidamo Maraykan ah inay dhulka ku galaan Iiraan, xitaa duqeynta ayaa laga soo horjeedaa. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda lix askari oo Maraykan ah, inkastoo Iiraan ay leedahay ku dhowaad 700 oo askari ayayna waxaynu ka dhiganay wax dhintay iyo wax dhaawacmay weerarada. Cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkan ma hayno, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sidaas sheeganaya, sida aynu ku sheegnay barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay. Gudaha marka Maraykanka waxaa imaan karta dood ah in aqalka Koongareeska laga qaado codbixin oo mooshin la keeno madaxweynaha lagu xadidaya awooddiisa. Arrintaa laftigeeda ma guulaysan kartaa? Aad bay u yar tahay inay guulaysataa, maxaa yeelay aqlabiyadda marka la eego labada aqal ee Maraykanka, Koongareeska iyo Senadka, waxaa ku badan Jamhuuriga ayaa ku badan oo xisbiga madaxweynaha ah. Dimuqraadigu waxay ka yihiin waa laga tiro badan yahay. Laakiin waxaa dhici karta xubno ka tirsan Jamhuuriga oo dagaal diid ah inay ku soo biiraan oo sidaas loogu codeeyo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku samayn karaa inuu isticmaalo codka diidmada qayaxan oo yidhaahdo danaha Maraykanka inuu ka aragnay. Suurtagalna waxaa ah in dagaalkan Maraykanku yidhahdo waxaan ku gelaynaa dhanka dhulka Iiraan, maxaa yeelay waa anagii xalay ka sheekeynay barnaamijka Qubanaha. Dagaalkan ciidamadii Maraykanka qaar ka tirsanba waxay leeyihiin waxaana ku dagaalgeliyey dagaal diimeed, oo waxaa la leeyahay waa sida ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo u warramay hay'ad madax bannaan oo ka jirta waddanka Maraykanka. Waxaana loo sheegaya dagaalka inuu yahay dagaal diimeed oo Nebi Ciise calayhi salaam uu soo degi doono, dabka laga shidi doono Iiraan, Trumpna dabka halkaa ka shidi doono. Marka waxay moodaa arrintu inay tahay arrin kaba fogba nidaamka Iiraan in la bedelo, nuclear in lala dagaalamo, gantaalada Iiraanna laga dagaalamo. Qadiyad marka waxay moodaa inay tahay dhanka diinta ah. Taasaa marka waxay leeyahay arrinta waxay keeni kartaa dagaalka inuu faraha ka baxo.
Waa tahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jir ay idinkaga soo jeedinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.